Ismaaciil waa garnaqsaday. Waa 6da Ogos sanadka 2025-ka, daawadayaal, waana maalinimo Arbaca ah. Natiijaday ka dhalatay doorashadii Puntland January 2024 iyo 17-kii xildhibaan ee suuqa laga xushay, iyadoo isimada Dhulbahanta ay kitaab marayaan oo ay leeyihiin nama matalaan, ayaa hadda la guranayaa miraheedii. Haddii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay eedeen xildhibaanadii ay ku soo saareen Xasan Shiikh 15-kii May 2022, maantay Siciid Deni wuxuu eedayaa natiijadii uu sameeyey iyo ficiladii uu qaaday doorashadii Puntland iyo hanaankii xilligaas uu wax u qorsheeyey. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa yaa iska leh eedda, muxuuse yahay xalku. Xalkiina waan hayaa oo halkan ayaan xalka maantay idinkula wadaagi doonaa. Boqolaal jeer baan xal sheegnaa, laakiinse waxaa jirta xilli naftu kalxamahaas ay timaado oo aan toobadkeen la aqbali doonin, waana maalinta taariikhdu ay tahay haddii naf gaarto 2029, 4 sano oo xal ah. Anigu maalin walba xalka waan keenayaa, waana caddaynaya. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygla dhaca, sheergareeya, YouTube-kana kusoo biira. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil horta seeftuu galka kala baxay, waa garaad mideeye. In halkan uu soo gaaray halganku waa ninkii sababta u ahaa wey. Isimo badan oo waxaa jira mataqaanaya waxba dhaqaajin waayey dhowr iyo toban sano oo ay halgan ku jireen, laakiinse Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maalintii uu yidhi war Dhulbahantow isku imaada oo tashada, oo Dhulbahantow taladii halkaasaan dhigay, waa ninka Harti mideeyey, Dhulbahantana mideeya wey. Waana nin hadalkiisu mataqaanayay uu meel ku yaalla wey. Isimada kale ee Dhulbahantana hormuud u ah wey. Inay horta dadku inta isla fahmaan oo hoosta ka xariiqaan wey. Dhulbahanta haddii uu tala gaarayo oo isimada kale ee Dhulbahanta ee 14-ka ay tala gaarayaan 2023, intuusan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uusan ku dhawaaqin hoggaanka iyo midnimada, maxay u midoobi waayeen? Maxay u tashan waayeen? In horta intaas la isla meel dhiga wey. Garaadkan marka waa garaadka ay hartinimadu ku weyn tahay oo Puntland iyo SSC Khaatumana horey u yiri Puntlandna waa Khaatumo, Khaatumana waa Puntland. Laakiinse maanta xaqiiqada ayuu banaanka keenay. Waxaa su-aalo laga weydiiyey maamulka SSC muxuu u tixgelin waayey isimadii hadlay ee Warsangeli iyo halkee sartu ka qurunsan tahay. Isagaa inooga jawaabaya, ila arka.
Puntland markii la wada dhisanayay, isimada SSC qayb baa ka maqnayd oo waad ogeyd, oo tiladan aabbahay oo kale, Garaa Ismaaciil oo kale, dee Puntland dhismaheeda kama qayb gelin, waana joogay. Taladuna meesha ay u badneed bay martay. Waad ogtahay maalintii ugu dambeysay halkan aanu haddaanu nahay 17-ka xildhibaan ee Puntland hadda u fadhiya, isimada reer SSC 13-ka iyagu 14-ka iyagu waa fadhiyay. Waxaanu go'aan ka soo saarnay inaanan Puntland wax xildhibaana aanan u xulayn. Nin waliba dee waxay ugu hadlay, anigaa hadlay, Garaajaa Garaa Cali baa hadlay, Garaa Cabdullahi Garaa Salaamaan baa hadlay, Garaa Xabsaa Garaa Soofaa hadlay, Suldaan Siciid baa hadlay, Garaa Maxamed Garaa Abshir baa hadlay, Garaa Cabdikariim baa hadlay, Garaa Salaamaan Buraalaa hadlay, Boqor Cabdillaahi Axmed Cali baa hadlay. Waxaa hadlay haddii eebinka leeyahay intaas iyo inta kale. Hadda waxa weeye waanu wada hadalnay si cad, si cad, si cad baan waxaan u qeexnay inaanan 17-ka xildhibaan aanan Puntland u diray. Ikaadi, hadalka iyagii lama tixgelin. Go'aankii xukuumaddu ay soo saartay xitaa laftigeedu oo lifaaqa ahaa ee madaxweynuhu soo saaray iyo guddoomiyaha baarlamaanka lama tixgelin. Isiimada Hartiga ama Maxamed Harti ma oran war nimankaa Dhulbahantay haddii hadleen waxa weye ha lagu tixgeliyo. Suldaankaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo dahasimada Harti ka mida waxa weeye war nimanka hala tixgeliyo lama oran. Iyadoon waxba lala weydiin baa 17-kii la qortay, kamana aanan hadlin markii dambe oo niman tolooda u baahan baanu aragnay. Marka waxa weeye haddii waxa weeye isime hadalkooda la tixgelinayo, intayadaas oo ka mudan go'aankii aanu soo saarnay maxaa loo tixgelin waayay? Marka Hartigu weligiiba kooramka waa isku buuxsan jiray, Hartigu weligiiba talada waa wada lahaa, ciddii isu timaadaana maamul dhisanaysa.
Waaya, laakiin markaas xataa waxaa jira tuhun ah in isimada qaar ay gacan saari lahaayeen Puntland.
Anigu u malayn maayo nin isimo intuu media soo fadhiistay go'aankiisa caddeeyey inuu meeshu go'aankeeda ka caddeeyo gacansaar la yeelanayo, dhaqankaasi inuu jiro u malayn maayo. Laakiin haddii dhaqan la tixgelinayo, waxa weeye annagana la tixgelin lahaa. Ma garatay? 13 isim oo reer SSC go'aan soo saaray, maxaa go'aankooda loo tixgelin waayay? Hartigu weligiiba way isu hiilinayay, siyaasiyana way isu hiilinayey, xabadna way isugu hiilinayay. Marka haddii siyaasiyan la isugu hiiliyey in Maakhir iyo waxa weeye SSC la dhiso, waxa weeye inta ka maqanaa Soomaalida waxay ku mahmadaa urjiif oorka hooyadii ku gowracan. Annaga sida hadda aan ugu gowracnay xildhibaanadii la doortay oo aanan nagu hadlin oo hadda u shaqaynayaan baa kuwana u shaqayn doonaan insha Allah, dadkuna way isu imaanayaan.
Hal qodob ayaa kooxihii tiim Deni oo raba inay doodaha garaadka ay macno tiraan baan rabaa inaan ka jawaabo. Waa midda koowaada, waxay leeyihiin garaadku wuxuu u gafay Maxamuud Harti oo wuxuu yidhi kooramkay noo buuxinayaan. Iyo midda labaad oo ah in ay dooda inta weeciyaan ay qariyaan qaladaadkii Deni. Tan koowaad baan ku hormaraya. Garaadku kooram buu ka hadlay. Kooramkaas hadda waa kooramkee? Kooramkaas ma ahan sida Warsangeli iyo Dhulbahante midna 17 loo siiyey, midna 9 loo siiyey, ee Puntland xataa jagooyinkii ay ku hayeen loogu bahdilay ma ahan. Kooramkaas ma ahan iyadoo guddoomiyihii baarlamaanka ee beelaha Warsangeli matalayay inta la weeraray tunka xabad looga dhuftay oo dhiiggii oo daadanaya mid kale lagu dul sameeyey. Kooramkaas ma ahan madaxweyne ku-xigeen aan matalaad lahayn. Kooramkaas ma ahan 9 xildhibaan. Warsangeli kooramka uu la joogo Laascaanood waa 39 xildhibaan wey. Waana tiro aan kooram buuxinayne ah aqlabiyad. Aqlabiyad buu ku joogaa Warsangeli. Kelmadda kooram ee afka garaadka ka soo baxday ayay rabaan inay si qaldan ummadda ugu fasiraan. Halka Warsangeli 9 xildhibaan oo Puntland ku haysto, guddoomiyaha baarlamaanka oo uu yahayna aan lagu tixgeline, guddoomiyaha baarlamaankana lala maamulayo xafiiska, xilligii la raba la eriyo, xilligii la rabana la ceyriyo ama la dilo oo la weeraro. Balse halkan waxaa ka soo baxay maamul cadaalad ah oo wax la wada qaybsaday oo la yidhi war haddii Soomaali qabyaalad iyo musuq maasuq uu maheladoodii noqday, maamuladii waddanka ka jiray oo Somaliland iyo Puntland ay mataqaana ay ugu tunweyn yihiin laga dhaxlay tare iyo sheeko iyo qiyaali, war reer Khaatumo oo Dhulbahanto iyo bahwadaagtiisa ahna 5 sano maamulkaas xukuma, reer Sanaag iyo Maakhir oo Maxamuud Harti iyo bahwadaagtiisa ahna 5 sano xukuma maamulkaas. Bal intaas ka keena Somaliland iyo Puntland oo hormuud u ah maamuladii ugu hor dhismay dalka Soomaaliya. Puntland oo hadda federaalka hoos tagta iska daa Majeerteene, waxay maraysaa heer jifiyihii Maxamuud Saleebaan ay isbaaro dhigtaan oo ay dhahaan ma ahan Majeerteen, ma ahan Cali Saleebaan iyo Siwaaqroon iyo reer Biciidyahane, waa tarahaygii. 27-kaa sanana jifi Warsangeli oo kalenu barbar dhigaynaa Cumar hoos uga degtay ay xukunkaas isku celcelinayso. Marka intiinaan cadaalad iyo kooram ka hadlin, war aynu aamusn, aamus, war aamus, war aamus, war inoo aamus, war kama hadli karna cadaalad iyo kooram, war aamus, shib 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 dhaha. Meeshan maamul baa ka soo baxay, sidii rag wax u qaybsan jiray bayna u qaybsadeen. War 5 sano bahwadaagta Siciid Harti maamulkaas ha xukumaan, war 5 sano bahwadaagta Maxamuud Harti ha xukumaan. Bal intaas Puntland ka keena, bes ka keena, iska daa Majeerteena Maxamuud Saleebaan ha ka soo dhammaato. Taas halkaasaan dhigaya. Waxaa soo hadhay dooda ah inay leexiyaan khaladaadka Deni. Intaynaan khaladaadka Deni leexin, walaalayaal, halka cuqubadu inaga haysato ma ahan mataqaanaa hadallada garaadka. Cuqubadu meesha inaga soo haysato waa hadalka garaadka uu caddeeyey oo ah in isimadii Harti la karaamad dilay oo la xushmayn waayey. War Dhulbahante iyo lama xushmayn waayin oo 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante iyaga lama xushmayn waayine, waxay xushmad darradu ka bilaabatay xataa Majeerteen baa la bahdilay. Islaam Bashiir warqad buu qoray, islaamka beelaha Cumar Maxamuud laygalama tashan buu yidhi xildhibaanadii Puntland ku matalayay Cumar Maxamuud. Boqor Burhaan waad ogeydeen, suldaankii beeldaajihiisii Waaqroonna waad ogeydeen. Goormay soo bilaabatay?
Dawacadu meeshay baruur ugu buratay macaluul ugu baktiya. Deni waa ku mabay bahdilka isimaduu ku mabay. Isimada ma jeerteen waxay uga hadli waayeen ama Maxamed Harti dhaqan xumadii Denina mar hore ay kala dhaqaaqeen. Dagaal baaba ka dhexeeyeyba 2022 markuu isimadii Maxamed Harti iyo Hartigii Puntland deganaa uu madaxa ku dhuftay ee uu kala cayriyey oo uu 48-dii xildhibaan ee Puntland suuqa ka xushay, markaasay kala dhaqaaqeen. Marka ma niman isdagaalsan baa wada hadla? Waa maya. Dani wixii markaas ka dambeeyey Puntland wuxuu ka dhigay xerogeel. Annaga haba nagu sameeye dhaqan xumadii wuxuu la doontay Dhulbahanti, kitaab bayna mareen, waana taa maantay haysata eerso. Annagu haddaan kugu dulqaadanay oo aan isniri war waxaan intii meesha aad ku dili lahaydeen uga taga hala duntay. Hadda ogow, geedaha geed aan la daaqin baa jira. Rag 700 oo wiil u ka geeriyoodeen maamul la rabaa Puntland iyo Somaliland inay ku hoos noolaadaanna kitaab jaamaca ka maray baad dhaqan xumadii la doonatay, waana taas maantay kugu kalliftay inaad go'doon geshid. Tusaalena loo soo qaato taladii xumayd ee qarmownayd ee aad adigu samaystay, siyaasi kastana uu dhaho Daniba waa boobay, ismama tixgelin, anigana waxba igama gelin. Marka waxaan leeyahay war intiinaan qarin qaladaadka Dani, war balteenii iyo waxaynu samaynay aynu dib u eegno oo xisaabaha aynu dib u furno. Halkaas waa qodobkaas. Waxaan kusoo gunaanudayaa xalka waa kama dambays. Muxuu yahay xalku?